Kuwa ugu xagjirsan Kulmiye, kuwa ugu xagjirsan Kulmiye. Waxaan ku idhi arrintanaa meesha taalle, maxaad ka leedihiin? Wallaahi
Waxay ka leeyihiin dee, waxay ku leeyihiin waa saxe.
Maya, waa kuwa, maya, waa kuwa, maya, waa kuwa hadda u dooda oo aad garanaysa ugu indhaha adag ee dee mayalka adag ee haystaba. Dee dad qaar baa jira qof wixiisa iskaga kalsoon. Wuxuu yidhi wallaahi waxaan kaga jaw, wuxuu yidhi wallaahi intaan garanaya way dhaaftay, tan waxba kama hadli karo because annaga intiina la difaaca way dhaaftay. Markaa su-aashii
Inaad shalu madayow, ma in kooban baa lagu yidhi difaaco, limit baa loo sheego, intaa ha dhaafina baa lagu yidhi.
Haa, dee maya, dadka Difaaca la yidhi shimbiray keeneen, Muuse shimbiru u diray nimankii.
Dahablina aad baan u salaamaya.
Sultan.
Ha, marka waxaan ku Dadkiiba eeg, dadkiina way dhimanayaan.
War Dahablow soo dhawow.
Eeg, dadki way dhimanayaan, dadkiibaa daawanaya, moogtay, dadkii way dhimanayaan, jiitaa la daweynaya. Kuwani bini aadan miyaan ahayn mise waa kuwo la nacay? Wuxuu yidhi wallahi inaadeer intaan garanaya way dhaaftay, annagu heerka hadday gaadho xagga xukuumadda madaxa saraa loo gudbiyaa. Uu degay, wallaahi kelmad kale ima odhan.
Bismi illaahi raxmaan.
Yaa.
Wallaahi wabilahi waa.
Shoolad baad wadaa, idhaafi buu yidhi, shoolad baad karkari.
May, Musaawi waa balaayo. Musaawi waad ku waalanaysaa, shimbir baad iska daweynaysaa.
Dee Dee musaawigu sabtuu isiri Laascaanood geeyo, markay iswada dileen uu isiri ku daweyn maaha.
Musaawi haddaad cunto.
Laakiinse qaadkaasi wala waa cajaa'ib. Xaga laga helayaa baalka?
Musaawi waa balaayo wallaahi. Xaga baa Dahablow waad iska ciyaaraysaaye, shimbir baad iska daweynaysaaba, Maraykanka shimbir u diraysaaba.
Nin
Imika reer imika dagaalkaasi ma dhacan reer Laascaanood hadday berigii musaawiga yeeli lahayn ila musaawiga
Waana bahal orod, waana bahal orod meedhana. Midda kale five baad gelinaysa, waad soconaysa, orod baad ku jiraysaa.
Fakatax baan ku jiraya miya?
Musaawigu maaha wax caadiya dee.
Eeg reer Sool, eeg reer Sool bay isdilay. Dabeedna wuxuu yidhi qaadkaasaan soo furaya musaawiga habeenkii cid dambe oo isdilaysaa ma jirto, way wada murqaamayaan.
Waryaa, habeen dhawey toola sheeka ka sheekeynaya, moogtay nin macnaha heegada xag jirkii fog abaa sawirkan buu haystay, moogtay, sawirkan Maxamuud Xaashi iyo Cirro haystay, moogtay, kulaha kula nin heegada. Midda kale inaad waxaan is idhaahdaa nin dadkani macnaha ma miisna sakhaan, ma sidanay u dhasheen, ma nacasnimada ma aqaan, moogtay, kulaha.
Waa nacsimina ku yara jirtaa.
Niyo haa, waxaan ka yaabay, moogtay, kulaha nimankani miyaanay maxaan ku dhahdaa, cawradooda maxay u qaawiyeen, miyaanay dembi ahayn kuwaasan dul dhibay?
Cawrada halkay ku taallaa markaa? Timaha cawra ah.
War Ilaahay baa yaabin keenay dhiyo.
Ma nimanka halkan soo fadhiya?
Haa, wallahi billahi talaahi.
Maxaa khaldan? Saraawiil baabay xidhan yihiin, saraawiil bay ku hoos xidhan yihiin.
Damay qoladani maraton.
Wallaahi waa sheekadayga yaabisay billahi talaahi.
Khamiiska cawra u haysta. Khamiiska cawra u haysta.
Oo inaad Dahablow ilaa jilibka raggu cawra maaha iminka, dee jilibkii ma aragna, xundhurtooduna ma qaawane, cawraday sheegayaan maxay tahay?
Oo maraton.
Saraawiilna way xidhan yihiin, xagarboodhna saraawiil baa ka cabaayadda surwaal bay ku hoos xidhan yihiin, soo ma ogi?
Maratoonka marka lagu jiro sababta surwaal gaaban la xidho.
Wallaahi bilaahi Xagarbooliya qabare waxaan waan yaabay, moogtay, wuxuu taagan yahay ninkaasi maxaa ku dhahdaayey, xumaatay faafinayaan nimankani, way isqaawiyeen.
Inaad waa Wax kale
Bismillah. Waa niman 18+ qalbigoodu ka shidan yahay baan la tartamaynaa.
Wallaahi wallaahi suldaanka soo galay, suldaan soo dhawow.
Waryaareen, mid baan idiin sheegaa, Dahablow, inaad kaa dhex galo.
War nimankan hala laayo.
Odayga dhanee madaxweynaha hortay dhegeysta, odayga dhanee
War suldaankii baa yimid, war suldaan soo dhawow.
Suldaan soo dhow. Odayga dhane madaxweynahoo waxaan daawaday daraa toole leh.
Suldaan soo dhaweynaa.
Hadda hadalkaasi aanu dhegeysta, wuxuu yidhi Muuse Biixi nin mujaahid oo la yidhaha Ibraahim Caydiid oo qaranka u dhintay oo af iyo adinba ugu dhintay oo dadkiisa ku nacay buu yidhi. Hadda Ibraahim Caydiid waa nin adeerkayo.
War maya maya xaga boodhow halkaa maad fahmin, xaga boodhow halkaa maad fahmin.
Balgudniga muxuu uga jeedaa halkaa?
Odayga waynu
Bal Cabdilaahi noo sharax.
Odayga maya, odayga waynu xiijinnay. SNM goormaad lahayd, maalinteebaad lahayd, yaa ku ogaa inaad SNM ahayd baa la weydiin jiray. Ibraahim Caydiid buu helay, wuxuu yidhi ninkan aan isku ciidan hayn baniyo oo nool mujaahid buu helay.
Ibraahim Caydiid waan garanayaayo sarif oo Ibraahim Caydiid weligii esna ma noqon, Baabullaahi baa
Iminka dee muu noqon ba, isagaa ba yidhi dee ma noqon ba.
Inaaftiino hayn jiray ilaa Hargeysan ku dhalanay Cabdilaahi. Taariikh cusub iyo Mujaahid.
Kaalay. Masariflii alnajax buu hayn jiray miyaa?
Alla jacbuu hayn jiray oo anuu aad sar baan garanaya, walaalkay dhintay bay wallaahi saaxiib ah inuu gurigiisa oo Ilaahay ugiiniyo.
Waryaahe. Waan garanaya, ma kii madoobaa baa niyow?
Ninkii madoobaade imikuu naaxay siduu
Dee imikaba sidii buu u madow yahay ilaahay ma iminku cadi.
Haddaba Cabdilaahi kee wararka waa la kala yaqaanaa.
Wallaahi bilaahi talaa sariflaa alnajax baan garanaya.
Baabullaahi waa kane halkuu xabad ka riday Ibraahim Caydiid, xitaa daydayga ciida garama hayne, ma qaadkuu mujaahid ku noqday sariflaahina aftiinay.
Anigu waxaan ogahay Baabulaahi inuu Baabulaahi hadduu idinku yidhaahdo waan soo dagaalamay, waa runtii.
Alla Baabula mujaahid weeye dee, suldaan waa ku sidee?
Ah, wallaahi been idiin sheegi maayo. Baabullaahi annagaa dagaalla wada gallay, waa soo dagaalamay ninkaas.
Waa mujaahid weeye, ha ha ha, nagaa soo.
Laakiin ninkan kale dee horta waxba shakhsiyadoodu ka hadalkooda horta marka hore waan idin salaamaya, aad baan idin salaamay maanta.
Ma suldaan waa iska gogosinayna caawa, waa falanqayn badan lama jirno.
Ha Caawa
Cabdikariim, soo dhow.
Soo dhowo.
Ha caawa la iska kaf ha caawa la iska kaftamaya. Waxba ninkaa ka hadalkiisu micno badan samayn maayo. Waa nin haddii aan la idmayo uun kolley isiri uun inaad caydo oo aflagaadayso, ilhaamayso meeshan aad u dhalatay iyo madaxdooda iyo waxgaradkooda ayaad wax ku heli. Marka waxaa laga yaabaa markii dambena waxaabay isu bedeshay dad waxaa xiisaynaya buu dee horta helay kolley. Oo godobta ugu weyna dhacday waxa weye nimanka aynu ilmaadeerka nahay, dad shacaba baa ninkaa waagii hore arrintaa ku buulayn jiray oo maaragtay haddii alla ka dhigay lacag ku siin jiray, sida aan xogta ku maqlay. 2024-ka sanadkan bishii January markii arrinta MOU-gu bilaabatay ayaan aad u weeraray nimankii Soomaaliya ee hal mar ku fadwooday Somaliland in la burburiyo. Qaar baa waxay ii qaateen inaan ahay Sutu Gaashaan iyo nin Muuse Biixi iyo xusbigiisa ka tirsan. Nambarkaygii baa la qaaday, niman baa ila soo hadlay, waxaaba laygu daray meel Ibraahim Caydiid ku jiro.
War ilaa annaga yaab aragnay, haye. Inaad isnabtid bay ahayd, haye.
Ismaa nabine dee mabaan fahmin anigu qudhayduna aadba uma sii fiirsana. Mar dambe waxaa dhacay sidan meeshii isaga jirayoo aanan wax badanba ku darsan baa waxa magaalada yimi guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali. Waa kii Hargeysa kusoo noqday isagoo in badan inaga maqnaayo. Markuu dalka yimi baa mid yar baa meesha soo dhaweeyey oo lalahaa waa Garxajis, waa dhinaceeda galaahoo afreer koonfur ku hadlayay, Xamar baan uga yimi, wax noocaas u shubayay. Marka Garxajisku waxaabay lahaayeen ninku waa nin reerkaa. Ma xasuutaan horta inan yaroo aad u yar oon isiri markaa 19 heshiis.
Ha ha, suldaan waa anaa garanayaba reerku ahayna ka yaray.
Exactly. Marka arrintii bay qaadaadhigayaan oo waxay leeyihiin qolkaa laygu daray waa WhatsApp group ayay qaadaadhigayaan. Waxay leeyihiin bal u fiirsada, ninkaas wuxuu ka yimi Xamar, wuxuu soo dhaweynayaa ninka la yidhaha Xirsi Xaaji Cali, waa Soomaali weyn, waxaasay shubayaan. Maca Ibraahimka laftiisa ku jira. Dabadeedna aniguna ilan nimankaa reer koonfurka ama Soomaaliya ee dalka ku fadwooday, masaajidada kaga fadwooday Somaliland in la burburiyo oo dadkoo dhani ku kacaan oo dalkoo dhani burburo oo taa ka shaqaynayay unbaan furinta haddii alla ka dhigayay soo geliye. Waan ka dhex kacay oo waxaan idhi, war niman yahow, waxaan soo dhigay sawirkii ninkii Hawiye ee waagii ay xoogga u soo dhaweeyeen, waxaa la odhan jiray odaygii Hawiye suldaanka sheeganayay.
Waa bahalkii Hoolo.
Hooley, hooley.
Suldaan Hoolayo. Waxaa jira madaxtooyada Somaliland baa mar waxay soo dhigtay page-ka ay ku leedahay Facebook ee verified-ka ah, ee aan mid fake ahayn oo mid rasmi ah baa waxaa lasoo dhigay oo telefishinka qaranka Somaliland ku qoran tahay baa waxaa lasoo dhigay sawiradiisa isagoo madaxtooyada Somaliland fadhiya. Wuxuu fadhiyaa madaxtooyada Somaliland xaflad ka dhacaysa. Meesha lasoo dhigayna waa madaxtooyada laftarkeedii, website maxaa la yidhahdaa, warbaahinteedii. Sawirkii baan intan soo dhigay baa waxaan ku yidhi, warnimaya, waxaan idin weydiiyey inan kan yare aa leedihiin Xamar buu ka yimi oo aan dad fara badan oo reer Somaliland ka maqlay, waa inan reer Hargeysa oo reer Somaliland ah, waa idinkan weeraraye haddii alla ka dhigayo xusbigii Wadani u sawir saarayeen koonfur rakala socdee, kani muxuu ahaa madaxtooyada dhex fadhiya? Haddii arrinkuba yahay qof koonfur ka yimi dambiilayaal lagu noqonayo, waa maxay haddii alla ka dhigayo maaragtaanay maxaa ninkan dalka keenay? Markiiba qolkii laygama remove garaynoo nimanka dee waagaas xaggan xoog bay meeshan Twitterka ibay igu iman jireen oo rag badan oo wasiire iyo madax iyo heer walba leh ayaa waagaa meesha gablahay oo ila soo wada xiriiray oo dee doodo waaweyn baa socday oo gacanta laysula tegay xagga ah oo raggii madaxdii Soomaaliya ka qayb galayeen. Marka meeshii lagama remove garayn, laakiin nin dambe waxba kuma soo qorin meesha. Waxaan is idhi markaa anigu WhatsApp gurbiyada maba galo oo war uma hayee. Markaan dib u fikiray baa waxaan is idhi way ka guureenuun, Iyagoon ka wada bixin waxay yidhahdeen inta mid kala samaysteen.
Waa lagu cagwareejiyey.
Ha, waa lagu aag bedeshay.
Waa laga agdalkii nin dambe qof dambe waxba kuma soo qorin. Waa dambaan isaga baxay oo muddo ka soo wareegtay. Marka niyo Ibrahim dee waa Ibrahim, haddii Alla ka dhigayo waa la garanayaa dad fara badan. Aniga nin aanu saaxiib nahay oo Masuuri degan Maraykan, aan waqti dheer saaxiib ahayn oo reer Wagaraba ayaa ii sheegay inuu maaragtay si wacan u garanayo. Marka waxyaalo badan buu iiga sheegay. Dee ninku waa nin xigaal ahoo inaynu ceebayno maaha, laakiin
Ha, way jiraan waxyaabahaas aad iyo aad.
Ha, laakiin waxyaalo badan buu iiga sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaanuun waar ninkaasi nimanka waxaa iskala cunay daaya nimayo dee Alla ka dhigayo rag dad buu leeyahay shacab ahoo weli Ilaahay u haystee. Anigu waxaan dhihi lahaa dee markaan Garxajka la kaftamaya waxaan idhahdaa, waa ninkaasi dee waa nin dee dad fara badan oo taageersan buu haystaa, daaya.
Waryaa.
Berri wuu iska soo dhow.
War dambe weli midda kale weli bay u haystaanoo weli bay u haystaanoo wuxuu yidhahdaa xitaa sirdoonka qaranka niyow.